Qabashada degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo shanta Soomaaliya ka kooban, hugantii ugu weyneed ebed Soomaaliya. Intaasoo ciidan hadday leedahay, Maraykanku inuu naga cabsaday ahayd, wallah inuu naga baqay ahayd oo yidhaa Soomaaliya aan heshiino. Qodobka labaad, maxkamadayntii ciidamada Gorgoro weli socoto. Wararkii ugu dambeeyaan idinka haya Beledweyn, ciidankii Burdaar ku jebi jiray. Qodobka saddexaad, Cali Cabdulaahi Cusublo kusoo biiray xisbiga Runsheeg ee jenaraalka reer Hiiraan. Hadalkii kasoo yeeray shalay Cali Jayte oo buuqa dhaliyay. Mogtahay siyaasiyiinta qaar markay hadlaan way eedaan, hadalkay eedaan, ma yaqaaniin, iskamana saxaan, la talinna ma geliyaan, kamana fikiraan. Afkooda markuu qabtay sheegaan. Waad aragteen sida loogu dhegan yahay siyaasiyiin waaweyn cambaariintiisa iyana asaga ninka isbaarada u taal uu yahay kusoo biiray. Soo dhowaada haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Dhanka Aadan Yabaal iyo Mabaax saakay xoogaa waa laysku taagtaagay. Mabaax macawisleydii Shabaabaa shab is yiri subaxii hore, 2 daqiiqay ka dhigeenba, 2 daqiiqo. Macawisleyda Hiiraan waa Mabaax, dhinaca Hiiraan soo xigtaa, 2 daqiiqo wax ka yar Shabaab waa la waayay, meel uu ka baxaa la waayay. Ciidamadii Nuur Dugle oo saddex ururoo Gorgora iyo dadkii degaanku ciidda ka badan hal dhinacay ka soo galeen. Biixiyo asigana hubkii iyo ciidankii ugu badnaay wato Cadala ka soo baxo, asigana dhinac kaleu ka soo galay. Macawisleyda u malaysata roobdoon kuwii duday maalin hore sida Oromadii oo gabdhuhu la socdeen, ayaguna dhinaca Hiiraanay ka soo galeen. Shabaabkii meel uu ka baxay iyo meel uu aaday, ma dharkuu bedesho, ma waxa meelahaas socdaa asigiioo shacabkaa ma ogi, ma dhulkii godadka qoteena ma hoosay ku jiraan ma ogi. War dhinacan waxaa ka yimid Biixiyo wato 250 baabuuroo dowladda, dhinacan waxaa ka yimid saddex ururoo ilaa 1500 iyo dadkii deegaanka 5000 ka badan, ilaa Nuur Dugla dadkii joog, Macalaasani Cabdulla ku dar, dadkii oo dhan oo wada socdo. Wax alla wixii xildhibaan ah dhinacay ka soo galeen. Macawisleydii Hiiraan oo ayagana aa ogtihiinoo 5000 ilaa 6000 ka badan oo isleedaa Oromo miya, Oromo dudaayo, dhinacay ka soo galeen. Shabaabkii Aadan Yabaal joogayow, intee ka baxda marka? Inta ninaa ka yimid kama hor imaan adoo baqana, inta nin kalea ka yimid kama hor imaan adoo baqana, inta nin kalea ka yimid adoo baqana kama hor imaan. Waa lala yaabaya, ma jinniya oo ma indha sarcaaday akhristeenoo looma jeeda miya? Waa la yaaban yahay. Afarta dhinacaa laga soo galay, shanta Soomaaliya oo wada socoto oo dhinac walba ka socoto aa timiday. Hal jid lama bannayn, jid kastaa laga soo galay, lama hayo. Marka magaalada weli gudaha townka lama gelin. Macawisleyda Hiiraan waxay joogaan beeraha soke, fideoga iska soo duuduubayaan, kolley waa aragteen. Kuwaana dhinacay ka joogaan oo ayagana dadka degaankii hugantii oo Caligaduud. Kuwaan Biixiyo ayagana dhinacaas ka yimiday dhinacay ka joogaan. Ceelkii waa qarxiyeen Shabaabku, bambadii matoorkii wixii ka bixiyeen waa qarbudeen, ateenada waa qarbudeen, adiga garaafo badanay geysteen, laakiin lama hayo meelay ka baxeen, waa la la'ya. Dadka qaar waxay yidhaheen hal dhinacaa bannaanaayo, ges kaas Galgaduud xigtay uga baxeen Shabeellada Dhexoo, nimankii Galgaduudayba ka baxeen dadaa dhaha. Dadka qaar waxay leeyihin war wuxuu waa indhasarcaaday akhristoon, meel ka baxeen lama yaqaano. Xaalka Aadan Yabaal waa saas. Welisaqada geedahay iska saaran tahay aan ku yiri, kaalayo arag midka beebaqa fulan socdo, midka taangi socdo, midka Cabdibiliyi suug iyo beeba socdo, wixii adduunka joogay, wixii Hiiraan soo xoreeyey iyo wixii Shabeellada Dhexe soo xoreeyey iyo waxay dowladdu ciidan lahayd waa la wada socdaa. Aan ku yiri Aadan Yabaal xiise gooniyey ba leedaha, ma aqaano. Shabaab hadda mar horaaba, maalin horaaba niman galayana ay soo duubayeenoo waa ka dhammaadeen nimanku, mar hore ay maatada kala baxeene. Maba aqaanba waxaas hadiiba aan leynahay oo ciidan ama shacaba ama dowladda. Waxay ahayd inaan mar hore Maraykanka iyo Ruushkii aan idhaahdo quwadaha waaweyn hana lagu daro, waxa waaye miiska adduunka looga taliyo aan dhinac ka fadhiisano. War qof aan Aadan Yabaal saaka arag si lagu sheega lama yaqaano. Soomaali tiradaan may qabtaa xataa waa isiri. Haddana waa laba gobol dadkeed iyo ciidankii dowladda. Intaa waa taasaa filinkii shalay oo ahaay Macawisley ina sidii qof hilib cunay ilkaa istakiin lagala bibixi rabane. Qorshuu xoogaa sidaan warka u sheegay inuu yahay waa u muuqataahoo ciidamadii dowladda waxay leeyihiin cid aana Macawisley Xawaadle ahayn lama aamini karo, ciidankaa jaba haddiina Macawisley Xawaadle joogin. Warka way bedelaan marka in la fahmo la arkaba way bedelaan. Hadda maanta waxay dhaheen waxaan militariya mujeedin, haddii Xawaadle la socon waa jaba. Waa filin, waa been. Xawaadlaha lagu soo xerogelinaho wallaahi Wax ka jira male, waa been. Anuu khayaanada waa necbaya, warka laysku khayaano. Haddii Xawaadle ciidanka dowladda la socon, ciidankaa jaba oo annagu ma weligaa inaan la soco jirno ilaa beriiriya markay ka dirirayeen. Wari annaga been naloo sheegin, Aadan Yabaalka xagga uma soconno. Ninkii aadoo habartaa u sheeg aday kuu taallaa. Taa waa taasaa. Waxaan ku xijinayaa maxkamadaynta Gorgor. Welina mayo cadaalad darraa jirto. Cadaalad darrada anugu waa necba. Ilaahay uma gargaaro qofkii cadaalad darra sameeyo. Shabaabaa cadaalad darra samay jiray. Soomaaliya roob kama di'i jirin. Haddana roobku xoolihii uu naga lahay, barwaaqada beeraha, roobka gal kasto walaa waa la iska barwaaqaysta. Habeen kasta iyo maalin kasta roobaa noo du'a Shabaab kadib. Awalna ma di'i jirin. Cadaalad darradii meesha lagu haayay aba cara alla kula dhacda. Hadda marka ciidankii nimayahow, ragga saraakiisha maxkamaday ku xiran yihiin. 4.5-ka hal qoonday isliyiin, hal dhinac waayin. Dhegtaa waxaa layskugu sheegaa dadka qaara meesha ku jabana layska qaqabsaduu haya. Ciidanku 400 markii hore ahaayeen iyo 20, dagaalkana waxaa gala 120 sida hadda maxkamadda laga caddeeyey. Waxaa la yidhi bishii markii la gaaray taliyuhu ciidankii 280 ciidan ka badan oo lacagoodii asugu cunay. Markii dowladdii ka soo baxday oo intuu Salaama Bangi la heshiiyey iyo taliyaha oo ka koreeya asigoo guutada lacagtii baxsad iyo fakad inta ciidankii loo gelshay, lacagtiina iyadoo dowladdii ka soo baxday oo mushaarkii bixisay meel dhaxa laga leexiyey guriga qabyaha. Marka dagaalku dhacaa, marka ciidanka dhanba carey ku maqnaayeen, maba joogin. 120 meesha joogta. 120 waxaad ka jirtaa 49 dhaawacantay iyo 16 dhimatay. Inta soo hartaaba iska yar moogta 120. Marka intaas laga jaro, intiyaa marka dhaawicii iyo meydkii soo qaaday ayagaa ganax loogu daray. Waxa xusud mudan, 120 marka laga jara 420, 300 oo kale meeshay jireen horta maxkamadayn ayagaa mudan. Ilaa lacagtooda dowladdu waa dhiibtay, ciddii ka cuntayna ayadaa maxkamadayn mudan. Taliyihii ciidankaas khayaanay oo kala maqnaysii oo in yar meesha ku reebayna maxkamadayn asigaa mudan. Taliya hurunadiiyaa cararay, taliya gaadiidkiyaa cararay, taliya hoobiyihiiyaa cararay. Marka intii meesha ku harto meydkii iyo dhaawicii soo qaaday oo maalintii o dhan dagaalamaysay maxkamadayn loogu daray. Waxaa waaye marka maxkamad lama dhihi karee, rag familihoo heshiiyaa la dhihi karaa. Laakiin insha Allah cadaaladdu ayadaa imaanayso. Maalin hore maxkamadda waxaa loo jaray saddex nin in lasoo xiro, laba hurun, laba taliya hurun iyo taliyaha ururka. Maantana shan kaloo taliyaa lagu soo daray oo adiga kolley ragka xilal hahaaye ahay. Sideeda hadda lagu dhegan yahay, looyaray waxbaa yimid, cadaaladdaa layskaga daba yimid. Marka sideedna nin beri diyaarad Xamar loogu soo qaadi rabaa. Waa la kala soo socay dadkii masaakiintii Ilaaha u hiiliyey, waa hadleen ayadoo la qayaani rabaa. Dad kale ku soo baxeen, saraakiil kalaa timid, dhar cadaa timid, dabagalaa yimid. Adinka waxaa la yidhi dallacsiinaaba leedihiinba, adinka maa liidin soo xirxiray? Haa, meeqa ahaydaan? 120. Ciidanka kale intuu jiray? Taliyaha lacagta ka cunay asay maqnaayeenoo Beledweynay jireen. Haye, meeqaa idinka dhimatay? 16. Meeqaa idinka dhaawactay? 49. 120 intaas marka laga jira, intii soo hartay ma tihiinoo? Haa. Wixii dhintay wixii noolba sooma badbaadinoo? Haa. Maxkamad ma mudnidiin, idabdaraa socoto, dallacsiinaa mudan tihiin. Maxkamadayn waxa mudanaa la yidhi 300 oo maqneed iyo taliyaasha lacagta cunay iyo taliyaasha qamriga keen. Taa waa taas. Barnaamijka waxaan kusoo ganaanudaa Cali Jeyte shalay waxaa kasoo yeeray hadal gafa oon loo meeldayin oo kaasoo ahaay Abgaal Cismaanoo isbaara dhigtay inay Xawaadlo ku baroor darsadaan, isbaarada kusoo daraan, kaasoo loo soo dhiibay. Ilaahay maadiis waxa ah warkaan xalay ka sheegay aniga iguma koobmin, Cosobla waa aragteen. Marka hadalkiisow eeday Cali Jeyto, hadalkaada ha eedin oo dadkaada yaan lagugu dirin. Waxaad magaca maanta ku leedahay oo adduunka xafladaha lagu dhigaa oo Soomaali hero u tahay waa dadka ku dhinac taagan oo qoryaha iyo macawislaha wato, dadkaada ah. Dad kale magaca kuuma yeelin. Horta waa inaa horta istubidnimada aa iska dhaaftaan siyaasiyiinta reer Hiiraano. Magaca waxa kuu yeela waa dadkaada. Soomaali maantad u tagtayaa magac kuu samaysa? Maya. Geesiyada walaalaha ah oo ehelkaada oo garbaha kaa taagan waayin wax magaca kuu yeelay. Haddaad ayagu gurigooda hurdo aad aflagaadiisood u dhaartay, ka hor intuu Abgaal dhaara ku yidhaahdo, Hirshabeelle ahaana isbaarada looga hadlaa, marka Jowhar Hiiraan ahaana looga hadlaa. Abgaale baashu indhaha ku fooraaraan, culayska ka dejiye, Xawaadle isbaaraha lagula mashquule, isbaaran jirin sheeg haddii lagu yidhaahdo, ninkaad magaca ku lahayd waa ninkaad caynaysid. Cusublihii siyaasiyiintii waaweyneed oo tolka waa kuwa qoraalada soo qoraayo. Aqligaadu ha shaqeeya, dadka dhegeyso. Ciilka intaa lagaaga go'an yaha wallah. Dadka magaca kuu yeelaad kusoo kala fariisa adoo Soomaali kale weji ka raadina. War Soomaali weji laguma soo arkaayo. Hadda Soomaaliya qabiilay noqotay, nin walba qabiilkiisu wax ku yahay. Tolkaadii kabtaada dhexda uga jur, Jaytow ka joog, dadka dhegeyso. Xamar saa u tagtay niyow, adoo indhaha la'aa timid niyow, indhaha fur. Yaan lagugu kicin, yaan lagugu mudaharaadin.
Waa idi salaamayaa.